Isn't just a prayer,
Salaada fajarku keliya maahan cibaado.
it's a mindset.
Waa maskax dhisid.
So think about it.
Bal ka fikir.
You drag yourself out of bed when your body says no.
Waxaad sariirta ka soo jiidaysaa naftaada xilli uu jirku ku leeyahay maya.
You make wudu half asleep.
Waxaad weysaysanaysaa adiga oo kala bar hurda.
You put your head on the ground when most people are still dreaming on their pillow.
Waxaad madaxaaga dhulka dhigaysaa xilli dadka badankoodu ay barkintooda ku riyoonayaan.
That's not just worship,
Taasi maahan oo keliya cibaado.
that's training.
Waa tababar.
Training for discipline,
Tababar iyo anshax.
training for consistency, for success.
Tababar joogtayn u ah guusha.
If you can win at Fajr, you can win anywhere else in life.
Haddii aad ku guulaysan karto fajarka, waxaad ku guulaysan kartaa meel kasta oo kale oo nolosha ah.
Because if you show up for Allah when it's hardest,
Sababtoo ah haddii aad Ilaahay u soo bandhigto naftaada xilliga adag,
why wouldn't He open doors for you when you need Him most?
maxaa diidaya inuu albaabadiisa kuu furo xilliga aad ugu baahi badan tahay?
So Fajr is your key to success.
Sidaa darteed fajarku waa furaha guushaada.